Odayaal, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii wararka subaxnimada iyo weliba maalin weynta aynu idila wadaagi jirnay. Jimco wanaagsan si kastay meel kasta naga maqlasaan. Qodobada aan idiin hayo dabashana qiimaha laba qodob oo madaxweynaha Mareykanka kasoo kordhay oo labaduba ay xaaladiisa nololeed iyo tiisa mustaqbaleed ay khatar aada xooga ku yihiin ayaan idiin hayaa. Mid waxa weeye magaciisii markii ugu horreysay ayaa la sheegay in uu si un ugu soo dhexgalay kuna xusan yahay ceebtii aadka u foosha xumeyn ee markaasi loo yaqaanay ama ninkii la odhan jiray markaa Jeffrey Epstein la odhan jiray iyo kiiskiisii ayaa la ogaaday warqad uu diray inuu ku jiro. Qodobka labaadna waxaa weeye caafimaadkiisa oo ah xanuun ula soo dersay markaasi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Labadaa qodob ayaan warkan aan ku bilaabi doonaa, isla markaana aad ku dedeji doonaa, isla markaana aad ka ogaan doontaan xogo aada u waaweyn. Sida ay wararku sheegayaan, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa la sheegay inuu la ildaran yahay xanuun lagu tilmaamay inuu yahay chronic vein waxa loo yaqaano, oo ah xanuun dhinaca markaasi xididada ah oo xididada bararya oo laakiinse in badan ku jiray oo chronic noqday amase dabcan isku bedelay chronic. Marka ereyga chronic dhakhtarka waxay u isticmaaleen laba sababood mid uun markaan fiirinay. Mid waxa weeye in uu xanuunku uu ku dhacay kadibna uu noqday xanuun aan dawo lahayn uu yahay oo xanuun aan dawo loo heli karaynin. Ereyga chronic waa loo isticmaalaa. Xanuunka labaad, ereyga labaad ee chronic loo isticmaala waxa weeye in uu yahay wax ma dabcan in badan ku jiray oo uu la qabatimay oo ahayd in laga daweeyo, laakiinse aan la ogaanin. Sidaa daraaddeedna uu xanuunka jirkiisi iska degay oo marka uu yahay xanuun asaguna aan dawo lahayn laakiin muddo dheer ku jiray. Marka labada un arrimood un ayaa laga wadaa. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa sii daayay xogta caafimaad ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsan kadib markii lagu arkay calaamado kasoo ifbaxay jirkiisa, kuwaasoo muujinaya in xanuun uu ku jiro. Trump ayaa lagu arkayey beryihii ugu dambeeyey in jirkiisa lagu arkayey markaasi nabaro ama gacmihiisa oo ay ka midka tahay markaasi in gacmihiisu ay gebi ahaanba ay ka muuqdaan markaasi nabarada dhiig dhiigga loo yaqaano, ama qofku ay meelaha qaarkood ay soo bararaan ama ay kasoo baxaan nabaro sida waxaan bruiska oo kale ama xagtimo oo kale, wax la moodo qofka in la qanjiiriyey kadib meeshu ay barartay, sida dadka aadka u cad marka la qanjiiriyo, marka taabato adiga arkay meesha dhiig ayay noqotaa ama weys gunudaa, saas oo kale nabara ayaa lagu arkay. Dad badan ayaana isweydiiyey. Sidoo kale waxaa lagu arkay barar qeybo kamid a cagihiisa iyo sidoo kale gacmihiisa qeybta sare halkan meesha halkaas gacanta korkeeda ayaa lagu arkay. Waxaana loo maleeyey markaasi in ay jiraan markaasi xaalad caafimaad. Ugu dambeyntiina afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa faahfaahisay, iyadoo Trump uu dhowaan u sii daayey xogtiisa caafimaad oo la sii daayey 2 bilood ka hor oo lagu sheegay inuu 100% caafimaad qabo ayaa tana soo kordhay. Karoline Leavitt ayaase sheegtay in dhibaatooyinka lagu arkay madaxweynaha, bay tiri, ee cagihiisa lagu sameeyey ayay tiri waxay ugu yeedhay markaasi baaritaan aada u xoogan oo uu ku jiro in wadnaha laga baaray wadnihiisa siduu yahay iyo xididada waaweyn ee wadnaha ee dhiigga qaada. Sidoo kalena in lagu sameeyey baaritaano aada u ballaaran ayay tiri oo ay ka midka tahay inay jiraan in gacmihiisu ay ruxmayaan ama aysan istaagaynin marka uu dabcan ay tiri hadlayo amase marka uu fadhiyo, marka uu shaqeynayo, qalinka haysto iyo mararka kale ee shaqooyinka tahay inuu gudanayo. Waxay sheegtay inuusan jirin xanuunka loo yaqaano xanuunka ruxanka ama xanuunka dadka ay marka leemada loo yaqaanay dadka ruxa inuusan ilaa dirta jirin, laakiinse waxa loo badanaya inay jirto ay tahay in madaxweynaha uu qabo xanuunkaas keena in dhiigga iyo xididadu ay iskhilaafaan. Yacni xididadu wax dhiigga kala shuba waa tuubooyinka iyo luuqyada uu dhiiggu maro. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in ay gebi ahaanba uusan taasi si fiican aysan u shaqeynaynin, laakiin sitaa macnaheedu aysan hayn wax weyn ayay tiri. Waxayna ku tilmaantay inay yihiin xanuuno ay la tacaamulaan bay tiri dadku markay gaarhaan da'da 70-ka. Ninkan waa 79 jir Donald Trump hadeerto. Waxayna sheegtay in arrimo dhinacaas la xidhiira ay tahay. Waa iska arrimo ayay tiri da'da la xidhiira oo dadku markay gaarhaan 70-ka da'da loo yaqaano garaacaan ku yimaada oo ay tahay inay markaasi la arko ayay tiri. Waxayna sheegtay in ay caafimaad caadi oo fiican uu ku jiro, waxaana ku tilmaantay dabcan inuu yahay madaxweynihii ugu caafimaadka fiicnaa ee dalka Maraykanka ee soo mara taariikhda Maraykanka ayay tiri, maadaama da'dan uu jiro 80-kiina hal sano uga harsan yahay marka loo eego ayay tiri dadka da'daas iyo xaaladaha lasoo dersi kara ama dad badan xaaladaha ay la nool yihiin ama qalitaano inay galaan marmarka qaarkood. Oo tusaale ahaan madaxweynihii dalka Maraykanka ninka loo jeeday Joe Biden.
Oo hadeerta laga daaweynaya xanuunka kankarada ee lafaha ayay tusaale ahaan loo soo qaatay, oo layidhi isaga hadeerta mudaxileedkiisii oo hadeerta koobaad ee uu ku jiray Joe Biden xataa marbaa laba jeer ayaa la daweeyey. Marna waxaa laga daweeyey skin, waxa loo yaqaano cancer, oo ahaa in kudka waxay Soomaalidu tiraahdo, oo weliba ah markaas kudka waxa weeye waa kansarka dusha. Qofka dusha waa wuu sahlan yahay baa la yidhahdaa, oo yacni waa qofka dushiisu ku dhacayaa. Marka skinkiisa ama maqaarkiisa ayuu ku dhacay, waa isagoo finana ayuu maqaarka kaga dhacay, oo markaas aan hoos jirin, kor jiro, kor baa laga daweeyey. Marna waa tii baaritaanka kale lagu sameeyey ee yani laga baarayay wadnihiisa iyo la eegayey beerkiisa oo la damiyey isagoo dhan marka la suuxiyey. Waxayna sheegtay ninkan inuu yahay ninkii ugu caafimaad qabay. Si kastaba ha noqotee, xanuunkan Trump kusoo kordhay oo xataa gacmihiisa laga dareemayo barar badanna uu ku jiro, dad badan markay salaameen xitaa ay arkeen salaamo badan oo laga qaadayna la arkay, waxay dhakhaatiirta qaarkood ay ku sheegeen in uusan ahayn xanuun sahlan, sida Dr Mary Logan oo ka ah assistant professor oo qeybta vascularka ama surgery, qeybta loo yaqaano qeybta wadnaha loo yaqaano vascular surgery ee jaamacadda u qaabilsan loo yaqaano jaamacadda University of Texas, ayaa sheegay in kani ay gebi ahaanba ay tahay xanuunka waxa keena, buu yidhi, waa dhiiggii oo marna, wuxuu yidhi, kor u booda, marna hoos aada. Sidaa daraaddeedna ruxanka dhiigga iyo shubitaanka dhiiggu isshubayo ee xididadu isshubaan ayaa meela isku xayiray. Wuxuuna ku tilmaamay in xanuunkaas uu marka dambe isku bedeli karo xinjirow khatar ah, khatar aada u xooggan oo dhinaca wadnahana uu keeni karo. Wuxuuna sheegay in ay sidoo kalena ay tahay in aysan ku filnaansho la'aan, aysan ku filnayn, ayuu yihi, xididadiisu inay dhiigga kala wadaan oo kala shubaan in ay tahay. Wuxuuna sheegay inaysan taasi ahayn wax mar walba la sahlado oo lagu tilmaami karo inay sahlan tahay. Wuxuuna diiday sida Aqalka Caday uu arrinta uu u sahlanayo ugana soo qaadayo arrin sahlanayo. Wuxuuna dalbaday in dowladda Maraykanka iyo madaxweynuhu ay shacabka Maraykanka la socodsiiyaan xaaladiisa mar walba, in dhakhtarkiisuna si gaara uu usoo update gareeyo qaranka madaxda caalamka madaxweyneyaasha ah, maadaama madaxweynuhu mas'uul waddanka uu ka yahay, naftiisa keliya inuusan mas'uul ka ahayn iyo qoyskiisa. Waxaa muhiima inuu mar walba haddii xaaladdiisa caafimaad wax yar kusoo kordhaan inuu dadka la socodsiiyo. Qodobka kale ee Trump kasoo kordhay isagana aan u wanaagsanay dhegihiisa maanta waxaa weeye in la ogaaday inuu ku lug leeyahay ama uu cilaaqaad ula lahaa ninka loo yaqaano Jeffrey Epstein, inkastoo dafiray. Wargeyska loo yiraahdo Wall Street Journal ayaa daabacay in uu helay warqad gebi ahaanba ay la socotay arrimo gift ah ama wax loo yaqaano markaas hadiyad uu u diray Jeffrey Epstein 2003-dii, taasoo oo ahayd markii Jeffrey Epstein uu noqday da-da 50 jir, uuna ugu hambalyeynayay markaasi dhalashadiisii 50aad, ayna ku qornaayeen sawiro uu gacanta lagu sameeyey oo naago horaadadooda la sawiray iyo waxyaalo kale oo faxishooyna oo aad iyo aad u fara badan, taasoo Trump uu diray, muujinaysana in uu ku hambalyeynayo shaqadiisa uu ka shaqeeyo, oo dabcan wax shaqada Epstein ka turjumayay. Trump ayaa arrintan diiday kana cadhooday, wuxuuna sheegay qoraal inuusan qorin. Wuxuu sheegay inuu sidoo kale uusan u dirin wax sawira ah. Wuxuu sheegay inuusan naago horaadadooda sawirin oo uusan gacantiisa intuu ku sawiro uusan ninka hadiyad uga dhigin. Wuxuuna sheegay inuusan gebi ahaanba isagu taa sameynin, laakiin wargeyska ayaa ku adkaystay inay warqadani tahay sax saxiixa Trumpna uu saaran yahay. Trump ayaa sheegay in wargeysku haddii uu daabaco warbixintaas uu maxkamad la tiigsan doono Wall Street Trump hadduu yahay. Waxaana arrintan ay durba u egtay mid cirka isku shareertay. Warar kala kasoo kordhay arrintan isla kiiskan fadeexadda ah ila joogada la idmo.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.